Madasha uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo marti tiro badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Siciid Cabdi Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa si wada jira u sharaxay waxqabadka u hergalay wasaaradda duulista iyo hawada intii uu wasiirkii hore xilka wasaaradda uu hayay, waxaana iftiinin mashruucyo midhodhali ay ka hirgaleen wasaaradda duulistiiyo hawada 5tii sannadood ee ugu dambaysay. Xuseen Cali Ducaale Cawil, wasiirkii hore maaliyadda xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid a culimmada dalka ayaa iska dababaray sooyaalka taariikhda Somaliland, iyagoo labada wasiirna la dardaarmay. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey horumarka dalka ka socda, isagoo wasiirkii horena ku bogaadiyey waxqabadkii iyo dadaalkii uu muujiyey intii wasaaradda duulistiiyo hawada uu mas-uulka ka ahaa. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waaya warramay horumarka iyo qorshayaasha lagu kabcinaya jiritaanka Somaliland ee dalka ka taaba qaaday intii xisbiga Kulmiye hoggaanka dalka uu hayey. Islamarkaana wuxuu guddoomiyuhu dul istaagay qanimadda Somaliland ay kaga duwan tahay mandaqada Geeska Afrika, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye shaaciyey in shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye xilligii loogu talagalay uu qabsoomayo.
Waxaan hambalyeynayaa labada wasiir ee xilka la kala wareegaya. Caddaan kaalin aanu cidina ka qaadan xisbiga Kulmiye ayuu ilaa Maraykanka ka soo hayay. Markaa waxaan ku imid amar kaadarkii xisbiga Kulmiye ee xaruntii joogay, rag iyo dumar iyo dibadaba, oo kuu haya hawsha dheeraadka ee xisbinimo ee aada muujisay. Qorshaha labada xisbi baa laysku haya. Xisbi wuxuu leeyahay sidaa iyo saasaynu meel ku gaadhnaa wanaagsan, aynu waddadaa maro. Xisbi kalena wuxuu leeyahay waddadaa aynu maro. Kii waddadiisa la raacay waxaa la rabaa dadkii xisbiyada kala ahaa ama aan xisbiba ahayn, hadba ciddii loo arka hawsha qaranka inay ka soo baxayso, inaan loo eegin xisbigaasuu ahaaye hawshuu qaban kara in loo dhiibo. Hadduu madaxweynuhu taa fuliyey, hadduu xisbay dadkana isu keenay, hadday midnimadii dalka la ururaayo, maxay u noqotay dhaliil lagu dhaliilo Kulmiye iyo madaxweynahooda loo yidhaahdo udubaa soo qaateen meesha may qabataa? Waxay la tahay meel xun bay ka eegeen dhaliiladaas. Horta waxaan ogaaday maqaamka aanu ka joognaa dalka haddaan Kulmiye nahay inaanu xisbiyada kale oo dhan dadku ay naga kalsooni badan yihiin.
Wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, iminkana ah wasiirka madaxtooyada, ayaa si xeel dheer u tibaaxay qorshayaasha lagu hormariyey wasaaradda duulista iyo hawada ee taabagalka noqday intii hoggaanka wasaaradda uu hayey. Wuxuuna wasiirkii hore shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada uga mahadnaqay sida xilkasnimada ah ee ay ula soo shaqeeyeen.
Qarannimadu waa sees la soo dhiso, waa guri la dhisayo. Nin seeskuu ka bilaabaa, nin waxbuu ku soo daraa, daaqaduhu soo gaadhaa ilaa ruufka la saaro. Xukuumadihii Somaliland mid waliba waxa ay qabatayna taariikhdaa sugtay. Waxa aanu samaynay ee hirgelinay oo keligay aanan samayn ee dad badan ila sameeyey, waxa weyn iska bedeleen category-ga garoomadeena, gaar ahaan garoonka caasimadda oo maanta garoon caalami ah, garoonkeenna Berbera. Maanta garoonkeennu waxa isbeddelkiisii uu keenay in dadkeennuna toos u yimaado iyagoo diyaaradaha ugu waaweyn la socda, isla markaana meelo badan oo kalena laga qaybiyo oo uu noqdo regional feeder. Innaga halkii dadka kale laynooga keeni jiray, inagu dadka gobollada kale iyo dalalka kale aynu geyno, gaar ahaan garoonka Hargeysa, Cigaal International Airport iyo Berbera iyo garoonka Burco, saddexdaba xayndaab maanta ku xidhan oo ka badbaadinaya xoolaha iyo dadka ka badbaadinaya.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka cusub ee duulistiiyo hawada, ayaa ka mahadnaqay sida loogu soo dhoweeyey shaqada wasaaradda duulistiiyo hawada, wuxuuna wasiirka cusub ballan qaaday in shaqada hortaalla uu ku gudan doono karti, hufnaan iyo wada shaqayn.
Portfoliyada aan kala wareegayo Maxamuud, wasiir Maxamuud, waxa weeye waa wasaarad runtii uu dhisay, hadday tiro tahay iyo hadday tayo tahayba, qalab ahaan iyo dad ahaanba. Marka iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Human natureka, bini aadamnimada ayaa waxay ku baraysaa ama ay tahay inay qof walba barto inuu qorshahaas meeshaa loogu talagalay, hadday kambani weyn tahay oo shirka tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wasaarad tahay iyo hadday laamaheeda kala baxay ay tahay, waxay bini aadamnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihii loogu talagalay iyo balaankii loogu talagalay aad ka midho dhaliso, wax ka keento.
Intii aanay munaasabadaasi bilaabmin, wasiirkii hore duulistii hawadu wuxuu goobgoob u dulgeeyey wasiirka cusub mashaariicda lagu guulaystay ee ka taaba qaaday madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.